Ururo aada u fara badan oo Soomaali ay leedahay ayaa ka dhisan magaalada London, xisbiyo siyaasadeed ayaa ka dhisan, jaaliyadaha hormuudkooda Somali Community waxaa loo yaqaan ayaa ka dhisan. Kusoo dhowaada barnaamij gaara. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa midowda shanta urur oo ka mid ah ururada haweenka Soomaaliyeed ee magaalada London oo ku midoobay urur la magac baxay Ururka Dhaqdhaqaaqa Codka Haweenka Soomaaliyeed.
As you know, today we hear the Voices of African Women raises the voices of African women, and within that campaign we have different voices from different parts of Africa, and today we're very proud to launch the voices of our sister from Somalia.
So this is the Voice of Somali Women's Movement launch, and this is an independent grassroots movement that has been supported by the Women's International League for Peace and Freedom and its Voices of African Women campaign.
When I was young in Guinea, I used to hear my aunt talk about on the 27th of August 1977, women went in the street in Guinea to demonstrate.
This is Mudnaan. Mudnaan is basically it's a women-led organization which aims to promote the needs of Somali women in the UK and in Somalia. Mudnaan was established in 2008.
I'm going to tell you about Markabley, as I said, what we represent and what we hope for in the future. Our aim today is to summarize the following. So let me start with Somalia at a glance. As you know, oops, sorry, bear with me. Somalia at a glance. As you know, Somalia is a war-torn country. It's no secret. Its people have known and seen tragedy. We have witnessed the collapse of not just the nation, but of its people, so morale is down. And the demise of, and we've also witnessed the demise of its people. Women have been and still are the victims in this senseless, senseless hate campaign.
That was actually the Olympic Games, in Arab Olympic Games. Now, basically moving on for with our community, the community also provides celebrations such as Eid celebrations, Mother's Day and Independence Day. That basically, the reason that we're doing that, especially the Independence Day, is when we celebrate, we celebrate our heart because it picks our flags up, it picks our country up. Even though I've never ever seen Somalia, it's just something that I could take to heart and at least I have that, the independence to celebrate and to look back what my country is about.
Wadankan waxaa imaanay 2000kii October. Waxaa imid magaalada la yiraahdo Northampton. Northampton waxaan ka start garaynay in aan sameyno, maaragtay, hooyooyinka ay meel iskugu yimaadaan. Way noo fududaatay saan ku sameyno. Haddana waxaan sameynay activity, maadaama aan aniga horay u ahaan jiray sports women, basketball aan ciyaari jiray. Marka arrimahaygii aan lasoo kala baxay inaan caruurta training gareeyo.
Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa faa'iido intee la eg bay bulshada Soomaalida u leedahay in qaar ka mid ah ururada haweenka ay midoobaan. Munaasabadan oo ka dhacday goobtan iminka aan ku suganahay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaf halkan lagu casuumay oo ka mid ah wakiil ka socday wasaaradda arrimaha dibadda, wakiil ka socday United Nationka iyo weliba qaar ka mid ah ururada haweenka Soomaaliyeed hormuudkooda.
Thank you very much for inviting me here to address you today on this important launch event. I'm going to focus my remarks primarily on women's issues as they relate to British foreign policy. And if I have time, I may briefly cover the London conference too. I have to start by saying that anyone looking at Somalia from the outside, to anyone looking at Somalia from the outside, it's absolutely sort of transparent that the conditions faced by women in Somalia are frankly appalling. My boss came back from Mogadishu last week, where she visited with the Minister for Africa, Henry Bellingham, and during that visit she met a number of internally displaced women in Somalia, in Mogadishu, who reported to her that they had been raped and even that their children had been molested, their babies had been molested. And this is just one report on one visit, and it reflects really what is a dire and terrible state of affairs. So what are we, the UK, doing about it? Well, the UK continues to advocate for women's rights in Somalia. Last year in May, in Geneva, The UK raised women's rights in the course of raising other concerns about human rights more widely in Somalia.
Of course, today we are here to launch the Voices of Somali Women organization. To them we say a resounding Mubarak, congratulations. I think it falls to me to say something about the United Nations Association and therewith the international dimension to the issues in Somalia and the meaning within that of this initiative of the Voices of Somali Women. The United Nations Association, of which, as Marie Claire has said, I'm the chair of the London South East region, exists to promote the fundamental values of the UN Charter and the Universal Declaration of Human Rights. And of course, to do that in a British context. That means we expect the British government and, of course, the United Nations itself to live up to those values. We see something very different to those values if we look at the history of Britain's relationship with Somalia and the Horn of Africa. Following the 1884 Congress of Berlin, many European countries vied for influence and territory in the famous Scramble for Africa. Britain and Italy established themselves on the coast of the Horn of Africa with its trade and strategic values, which go back, of course, to antiquity.
Anu waxaan ka hadlayaa, waxaan ahay organisation la yidhaha Mideeye. Mideeye micnihiisa wuxuu xambaarsan yahay qofka Soomaaliyeed wuu fahmi karaa. Munaasabadan aynu maanta isugu nimid waxaan ka hadlayaa, insha Allah, historyga gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed maxay ahaayeen? Gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye marka hore ay dhashaanba, hadda culturekeeni baan ka hadlayaa, ogaada, marka hore ay dhashaanba gabdhaha Soomaaliyeed laguma farxi jirin. Gabadhu markay gabadh dhashay le maxay dhashay, ninku cadhuu naftooda ka bixi jirtay, faamliguu kasoo jeedaana way ka nixi jireen. Sababtu markaa maxay tahay? Sababtu waxay tahay gabadhu cid ma disho oo qori ma qaado, geel ma soo dhacdo, aana reerka ay ka reer ka qabana uma soo guddo oo ma aanadii ma soo guddo. Gabadhu waa nabadi joogto ilaa maalintay dhalato ilaa maalintay ka weynaato. Waxaa kaloo jirta inay gabadhu ay marka ay korto ee la intifaacsan jiray, adhi ha loo dirsado, guri ha soo xaaqdo, xere ha oodo, adhi ha soo listo, yacnihii intifaac badan baa reerku ku qabay. Marka ay sii hana qaadana waaba la iibsan jiray oo geel iyo adhi iyo wax walba waa laga heli jiray iyo xoolaba. Gabadhii sidaa loo iibsaday ee nin ayna markaa israbin laga iibsaday, maxaa dhacda markaa? In gabadhii haddii ayna habbi ku ahayn, ayna ku faraxsanayn ninka ay oorida u noqotay, waxyaalo badan baa dhici jiray. Horta aan ka soo qaado bilmasal, waxaba dhintay isagii, dumaashigeed baa lagu dari jiray iyadoon cidna laga weydiin. Hadday gabadhu dhimatana xigsiisan baa loo waxaa lagu dari jiray, xigsiisan baa gabadh kaloo walaasheeda oo ninkii dumaashigeed guriga loo soo gelin jiray, lama weydiin jirin, waa amar iska qoraabay ahayd. Waxa kaloo jirtay waa la dili jiray gabdhaha, taasoo diliduna ayna qof bila-aadmiya ku fiicnayn. Gabdhaha Soomaaliyeed mid baan ka tegay, raalliga ahaada. Voice of Somali Woman Movement muxuu yahay? Voice of Somali Women's Movement wuxuu yahay inuu gabdhaha Soomaaliyeed isu keeno meel kastoo joogaanba, wixii af Soomaali ku hadla inuu isu keeno, inay isgarabsadaan. Annaku qabiil ma lihin, gobol ma lihin, jabhad ma lihin, oo gabadh jabhad leh miyaynu lahayn? Intii jabhada dagaalamaysa adduunka baxbaxaysay maynaan lahayn inaku. Markaa waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed inta ay hal noqdaan, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inaynu raggeennana, anuu ragga haleeriyo ma lihi, ragga hala kaaliyo oo hala garab galo oo wax lala qabto oo nabadiyo dalkaba halala dhiso.
Waxa gabadhaydu hadda sheegtay waa waxa aan awoodno inaan qaban karno. Halkaan maanta waxaan isugu imaanay, laakiin way ka duwan tahay. Inta waxaan isugu imaanay, qof walba wuxuu samayn karo wuu is arkay. Gruubkayga oo intaan islaan samaynay baa hadda intaan samaynay. Hadda waxaan ku heshiinay annagoo gabdho badan oo Soomaali ah inaan isu tagno, iyada oo qof walba awoodda uu leeyahay iyo wax uu qaban karo uu ku xisaabtamayo. 5 ilaa 4 gruub baanu nahay haddeer gabdho ah, 5 gruub baanu nahay oo qof walba uu wuxuu soo sameeyey hadda meesha aad wax ka aragteen. Waxaan ku heshiinay inaan umbrella sameyno, umbrelladaas oo aan isugu imaanayno ah codka haweenka dhaqdhaqaaqa codka haweenka Soomaaliyeed. Muddo laba tobnaad aba 20 sano iyo saa'idba haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay waa iska fadhinay, waana daawanaynay dalka dhibaatada uu ku sugan yahay oo hadba meesha maalin ka dambeyso uu kusii dhacayay oo hoos usii dhacayay. Iskamaanaa fadhiyin, waxbaan mashquul ku ahayn, ilmaan korinaynay. Waxaan rajaynaynay intaan ilmaha mashquul ku nahay ragga iyaga inay wax qabtaan, laakiin nasiib darra ma dhicin. 20 sano kadib markaan ilmihii korinay waxaan isugu imaanay dalkii oo aad u burbursan. Waxaad moodaa horumarka sida haweenku raggu ay uga qayb qaadan karaan inaysan haweenka uga qayb qaadan karin, hadday dhismo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday wax tahay. Inaanaan ka qayb qaadanin waxna lagu kalifay annaga ma ahan, waa wax annaga dhaqanka iyaga hore ka yimid. Cid kuu diidan dalkaaga inaad horumariso, inaad wax qabato, cid noo diidan haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay annaga ma jirto. Wax noo diidaya inaan wax qabanno ma jiraan. Ragga iyaga ma aha kuwa noo diidaya annaga inaan wax qabanno. Annaga waxaa isku mashquulinay ama ilmihii ama gaar isaga yeelnay. Maanta waxaad moodaa gabdhihii Soomaaliyeed meel ay joogeenba inay u istaageen fikirkaas gaabiska ah oo ah haweeneyda inay ka awood yar tahay ragga inuu meesha ka baxay. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaad moodaa maanta inay usoo istaageen waxqabadka dalka iyo dadka. Waxyaalaha aan u sameynayno codka haweenka inaan sameyno ayayna ka mid tahay inaan ku gaarno himilada hooyadu ay leedahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Muxuu yahay codka haweenka Soomaaliya? Waa isweydiinayna kulligeena, maxaa waa codka haweenka Soomaaliya? Muxuu u taagan yahay? Muxuu rabaa, intee rabaa inuu gaaro? Codka haweenka Soomaaliyeed, saan sheegay, waxaa waa group oo haween ah isku imaaday, haween iyo maalin u taagnaa inay isku keenaan codka haweenka Soomaaliyeed, inay gabdhaha walaalahooda Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan garab taagnaadaan ee wax u qabtaan ayagoonan wax ka sugaynin. Aragtideenna waxaa waaye inaan difaacno xuquuqda hooyada walaasha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan suubino. Waxaan dhahnay ma dhamaystiri karno ama ma joojin karno dagaalaha jiro maanta ilaa ay hooyoonkii Soomaaliyeed ay halka istaagaan, ay dhahaan enough is enough, dagaal naga dhaafa. Markaan waxaa markii aan dhisi lahayn wadankeena. Waxaan rabnaa inaan u invite gareeno ama kasoo qaybgelino. Hadda waxaan nahay shan organization aan nahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa hooyo kastoo Soomaaliyeed, organization kaliyaha ma aha, hooyo kastoo Soomaaliyeed, aabbo kastoo Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeed inay kasoo qayb gasho, ay taageerto codkan haweenka Soomaaliyeed aan rabnaa, aanan maanta u wacayna, ugu baaqaynaa. Isbedelka waa lagu shaqeeyaa, dad baa u shaqeeyo, dad baa u haraado, dad baa ku dhibaatoodo siduu u dhaco. Wadankeenna haween baa xorinimadeeda ka qayb galay. Maantana anakay noo taallaa, gabdhaheenna, hawayoonkeenna, anaga kulligeen bay noo taallaa. Xilka yaa la iska qaadin. Wadankeenna haddaan rabno inaan soo ceshano, waa inaan u dagaaltamnaa sidii xorinimada ugu dagaaltameen hooyoonkeena naga horeeyay. Waana mahadsantiin.
Waxaa sidoo kale barnaamijkan lagu casuumay iyana goobta ka hadashay haweeney horey uga mid ahayd suxufiyiinta dalka Bosnia, islamarkaana iminka ka mid ah haweenka ururada dalka Bosnia.
I'm delighted to see Somali women taking responsibility and leadership for peace, not only as a woman, but also as a refugee woman. When I received my refugee status and the letter from the Home Office, they've sent me a letter which stated that my nationality is Somalian. So for a few months, it took them to correct this clerical error. This was my only form of identification, and I was technically and officially Somalian.
Haweeneydan oo aada ugu dheeraatay khudbadeeda ayaa waxa ay soo qaadatay dhibaatooyinka jaaliyadda Soomaalida ama dadka Soomaalida dagaaladii sokeeye markii ay aafeeyeen dalkooda soo gaaray mid la mida ama ka sii daran in dalkeedana uu haleeleeyey, gaar ahaan dumarka.
I was a young girl when the war started in Sarajevo.
The city was under a medieval siege within days. We had no food, no water, no electricity, no dignity. But I considered myself lucky because I could only be killed or wounded from a distance, and I did not have to endure rape and concentration camps.
Iyadoo ka hadashay kufsiga loo geystay haweenka reer Bosnia iyo weliba nolosha sida ay ula tacaalayeen, islamarkaana iyagoo ka mid ahaa kuwa ugu adkaa marka loo fiiriyo bulshada inteeda kale. Qax, dhibaato, dagaal, kufsi intaba Bosnia waa ay soo martay.
According to UN Special Representative on Sexual Violence in Conflict, only 12 cases out of an estimated 50,000 have been prosecuted as of 2010. The justice is slow, but it took 12 women to speak up and stand up for their right to justice.
Shantan urur halkan ku midoobay islamarkaana dallad ku samaystay ayaa waxa ay kala yihiin Mideeye Somali Development Network, Mudnaan Gargaar Foundation for Development, Northamptonshire Somali Women and Girls Association iyo Markabley Relief and Development Trust. Waxaana shantoodaba hormuud ka ah shan dumar ah oo si aada loogu yaqaan magaalada London.
Gabdhaha Soomaaliyeed riyay leeyihiin, waxayna ku riyoodaan dalkoodii oo nabad ah, iyagoo muxuu ahaaye dib ugu noqday, iyagoo wax walba haysta ayay riyadan. Marka waxaa qortay gabadhaasaa qortay, Xaawo Jibriil Maxamed Aadan, Xaawo Jibriil Maxamed Ciise la dhahaa, Allah u naxariisto. Waa riyadeedii, waa riyada gabar kasta oo ay qabto Soomaali ah. Waxay ku riyootay, waxay tiri: Waxaan ku riyooday waddankaygii oo rajo leh. Rajadaas waxaan aaminsanahay inay annaga gabdhaha naga imaan karto oon bays u noqon karno dalkanaga inaan rajo kusoo celino. Waxay tiri: Waxaan ku riyooday waddankaygii oo rajo leh, sidii aan rabay Ilaahay run iiga dhigay. Sida aan rabno maxaa waaye? Dalkanaga inaan dib ugu noqono, inaan aragno noloshii aan kusoo barbaarnay ee udgooneyda caafimaadka qabtay iyo ciideennii dib loo raacdeeyo sharaftii ragaadku galay, tiri.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa halkan iskugu yimid aan ugu yeernay inaan ka sameyno xaflad aan kusoo bandhigeynay isku tagga haweenka Soomaaliyeed ee codka haweenka Soomaaliyeed. Waxaa loogu yeeraa, haddii aan u bedelno luqadda wadanka aan joogno, Voices of Somali Women. Waxaan iskugu nimid shan organisation oo ku midoobay waxqabadkooda iyo activitygooda iyo sidii aan ku caawi lahayn gudaha iyo dalka iyo dibaddaba. Waxaa halkan joogo gabdhihii oo dhan. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa madaxdeena ama presidentkeena Waris Maxamuud oo runtii lafdhabar adag ah, waxqabadkeedana aada u muuqdo. Kulligeen muhiim ayaan wadanahay, waxqabadkeena waa wada aragteen. Maanta waxaa kusoo wada bandhignay ilaa 20 sano waa taagneen, caruurna waan soo korinaynay. Marka ma qaadanayn inaan mar walba uga dambeyno hawsheena dad ama rag kale.
Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa telefishinada sida sharafta leh ee ixtiraamka leh nooga qaadayay, maxay tahay, kamaradaha. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waayo waa tiifiyadeedii, waa meesha quri ee dadkayagu naga maqlo, waa meesha quri ee nalaga arki karo wixii aanu qabanayno eenu dalka shisheeye ka qabanayno. Gabdhihii Soomaaliyeed ee dhulkii jiray, Deeqa weliba waxaan sii leeyahay hawl wanaagsan baad qabataa, Deeqay. Gabdhaha joogo oo dhanna waxaanu leenahay waa idin garab taaganahay, waananu soo soconaay, booska iyagii noo sii baneeyay. Asalaamu calaykum.
Dabcan dadka Soomaalida ee munaasabadan ka soo qayb galay iyo kuwa ajaanibta ahba waxay ugu hambaliyeeyeen midowgan ay qaateen shantan urur inay noqon doonto mid faa'iido u ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana la soo bixi doonaan yadadiilo cusub, taasoo ay ku horumarinayaan dadkooda, dalkooga iyo weliba dhaqankooda.
Waxaa ii sharafa, walaalayaal, inaan hortiina istaago. Waxaan rabaa kaliya inaan hal mid gabdhaha kula dardaarmo. Waxaa la yidhi nin wax diiday oon wadin wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Annaga waxaana dishoona baabi'iyey hebel saan maaha iyo hebel waa kan iyo criticismka ayaana baabi'iyey. Sidaas awgeed waxay dhashay inaan ilmaha madfaca nafta iskaa qaadno, adinkana idin soo qaxino. Horta waxaan leenahaa naloo turo intaan manis organization intaan samaysanayno.
Yani aadna waxaan ugu faraxsanahay, maaragtay, yani sida midaynta ay u subiyeen hablahan walaalaha ah oo maaragtay oo soo wada qaxay oo kasoo wada cararay wadankii. Dhibaatada maanta midayntan ay ku timidna waxaan filayaa inay tahay dhibaatooyinkii wadanka ka dhacay maanta mid isugu xiran yahay, yani ama mid isu xasuustay inay tahay, maadaama midayn mar walbeeto magaceeda marka aan maqlo, maaragtay, aan jeclahay inaan xaflad ahaan aan kasoo qayb galo.
Yani aad iyo aadaan u taageeraya yani gabdhaha walaalaha. Yani gabdhahana markaad eegtaan ku sheega gabdhihii Shukri had maanta hogaamiye u tahay, gabdhihii sportska ah waaye. Waxa ay dhashayna kolley wax sports ah waaye. Marka haddee waan ku faraxsanahay yani hadday taariikhihii sportska ay ka sheekeynayso ahaa, yani markii ay tagtay Dooxa, yani guushii weyneed, yani ayagoo dowlad ama dowlad boqortooye ah Kuwait iyo Gadar markaad eegto waxaan la sahlan karin iyadoo ay tahay, markii guushii ay ka keeneen ayadana sidoo kaleeto gabdhahaas Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliya usoo jeeday. Aniga maadaama sports aan sheeganay, sportska dhabtiisii maanta xataa guusheedii gabdhaha miday yeesheen waay, sababtoo ayaga guusheedii keenay.
Waxaan u arkaa midowga ay midoobeen gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood wax aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed wax ugu qaban doona, ayagana karaamo u noqon doona. Dadka Soomaaliyeedna way baraarugeen oo haddaba annagu weegii hore waxaan samaynay urur odayaaleed oo ka kooban UK oo dhan, Cardiff ilaa London inta ka dhexaysa. Marka ummaddii way baraarugtay. Gabdhahana waxaan ugu mahad celinayaa hawsha wanaagsan oo ay awalna hore u qabteen, haddana gadaal ka qaban doonaan. Waxaana leeyahay in ay maaragtay ay sii midoobaan, hawshana sii wadaan, inta maqanna ay doonaan oo isku yimaadaan oo ay midoobaan.
Maasha Allah, ani waxaa Markabley coordinatorkeeda Markabley Relief and Development. Gabdhahanana fikradda ay keeneen oo noola yimaadeen ase Markabley ahaan runtii aad bay u qurux badnayd, waana u baahan tahay Soomaaliya maanta. Waa aragteen meel kastoo ay tagaan waxaa la leeyahay ma midowdaan, ma isu tagtaan, ma hal dalayad yeelataan. Daladan waxay ka turjumaysaa marka isu imaanshaha iyo mustaqbalka Soomaaliya, gabdhaha kaalinta ay ku leeyihiin siyaasad ahaan, kaalinta ay ku leeyihiin waxtarka waxqabadka humanitarianka gudaha markii ay tagaan. Waxaa jirta dhibaatooyin badan oo dumarka Soomaaliyeed haysto, cid u hadasha aysan jirin. Tanna waxay taakula u noqonaysaa kuwa halkan jooga keliya, gabdhaha gudaha ku jira oo Soomaaliya jooga oo la xoogayo oo xeryaha qaxootiga iyo ku jiro ku dhibaataysan, ilmaha yararka oo cuntada loo waayo, raashinka loo waayo, iyadoo la heli karo maalin kasta wadankan aan joogno in dad gabdha Soomaaliyeed oo guryahoodu uu yaalo raashinka, uu yaalo dharka, uu yaalo wax ka qaada waaye. Sidaa darteed gabdhahan waxay noqonayaan, sidaan rajeynayno, hormuudka mustaqbalka gabdhaha Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Kamid tahay.
Aadan ugu faraxsanahay. Waa guul Soomaali usoo korodhay, waa guul dadka dumarka Soomaaliyeed usoo korodhay, waa dumarka Soomaaliyeed meeshay ku tooseen ee rabaan inay dhinac walba ka galaan. Mideeyana iyo ururada kalena saas ayay u doonayaan inay u xoojiyaan. Waa inaan dhinac walba iyo meel kasta ay nimanka istaagaan aan la istaagna haddaan dumar nahay. Maxaa yeelay maanta waxaa naga go-an wadankeenu inuu nabad noqdo, wadankeenu inuu dhismo, ilmaheyna inaan la noqono, nabad ku noolaano. Marka taas aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Kolley waxaan u malaynayaa horta dumarka Soomaaliyeed waa loo baahan yahay in ay maaragtay is abaabulaan, sababtu tahay halkan lafteeda looga baahan yahay. Waxaa jira waqti la yiraahdo, wax la yiraahdo ladies Somali Educated Woman Nights oo bil kasta labadeeda dhaca. Hadday barnaamijkaa kaliya ka hortagaan oo gabdhaha saad ula socota wax bartay, wiilasha Soomaaliyeed waa ka faanaana, intay tagaan ay wacyigeliyaan, horta wax dhan bay noo tahay. Laakiin Baafo, mid ma la yaabtay? Caruurta Hackney joogta ayaa waxaa la yidhi waa naloo daran yahay, annaga swimming pool male, waa 92gii swimming pool ma lahayn Hackney. Waxaa la yidhi waxaa laydin geynayaa Morocco iyo Libya iyo Soomaaliya. Markay marhayaan Libya oo faruuryihii dilaaceen ayaa waxay dhaheen dhulkayaga waa ku faraxsanaa, dib hana loo celiyo. Caruurtiiba la hadleen, income support male, waxba ma laha, school support waxba ma laha. Markaasaa ciyaalka Hackney ay qalbiga u qaboobay. Waxaan ogahay dumarka Soomaaliyeed ayagaa ragga u taliya, gabdhaha iyaguna waa the most strongest woman on earth, gabdhaha adduunka ugu xooga badan. Naagahana waxaan ku mahmaahnaa nin ragana naagtiisu ka adag, nacasna naagtiisa ka adag. Annagu waxaan leenahay dhaqan soo jireen ah oo habluhu ay wax walba nooga ay maaragtay ay nooga horeeyaan. Marka waxaan aaminsanahay iyagoo maqsuud nagu soo ah markay adduunka kala ogaadaan inay soo noqonayaan.
Mawla waa mahadda waris aan Mosambiik iyo Meksikaanka shisheeyiyo aan Maraykan ka beerine, muwaadinkeenna ka yeelay misna keenay dhulkan. Maxay diinta adeecday, masaakiin u gargaartay hooyadii Maryan Luul Maxamuud, aabihii Mustafoon abidkiis aan malcaamad la geynin, marwadiisa u macintay.
Barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa midowda shanta urur iyo munaasabaddii halkan ka dhacday, anigoo Ibraahim Cumar Baafe, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo koobo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.